Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akaademiyadda Aflax Online Academy. Cutubka lixaad ee barashada daawooyinka waxa aan maanta ku baran doonaa, hadduu Eebbaweyne idmo, daawooyinka qaaxada ama TB-da, antituberculosis. Casharka koowaad ee cutubkan waxa aan ku sharaxi doonaa, hadduu Eebbaweyne idmo, daawada loo yaqaano isoniazid. Isoniazid daawadan waxay ku timaadaa kiniini, sharoobo iyo cirbad ama irbad. Waxaa loo isticmaalo indication: daawadan waa qalajiye antibiotic. Waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo qaaxada ama TB-da, tuberculosis. Badanaa daawadan waxaa si wada jir ah loola qaataa ama loola isticmaalaa rifampin ama streptomycin. Dhibaatooyinka daawadan, side effect. Dhibaatooyinka ka dhalan kara daawadan waxaa ka mid ah lalabo, matag, calool xanuun, daciifnimo ama tabardarro, dawakhaad ama wareer. Xaddiga laga qaadanayo ama kuurada laga qaadanayo daawadan, dosage. Sii bukaanka 300 oo milgaraam maalintii hal mar. Waxaad kaloo siin kartaa vitamin B6 10 milgaraam ama 25 milgaraam si looga hortago dhaawac neerfaha gaara. Taxadar: waa in la qaataa talooyinka dhakhtarka. Hooyada uurkale waa la siin karaa, laakiin waa in laga taxadaraa. Sidoo kale waa la siin karaa hooyada nuujinaysa. Fiiro gaar ah: daawadan oo la iska badiyo waxaa ka dhalan kara lalabo, matag, neefsashada oo qofka dhibta iyo miyir beel. Ha la isticmaalin daawadan acetaminophen. Dadka daawadan la qaata inta badan waa ay ku sumoobaan. Ogow, daawadan lama siin karo dadka ka jiran beerka ama kelyaha. Cutubkeenii lixaad casharkiisa koowaad halkaas ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka xiga hadduu Eebbaweyne idmo.